Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta madaxa bannaan ee xanaanada xoolaha Somaliland ee lagu magacaabo ULBA ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inay siyaasadeeyeen caafimaadka xoolaha Somaliland, taasi oo uu sheegay inay caqabad ku noqon karto xoolaha loo dhoofiyo dalka dibaddiisa, siduu hadalkiisa u dhigay. Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta madaxa bannaan ee xanaanada xoolaha, Dr. Axmed Maxamed Cali, oo Axadda 12-ka Julaay Codka Bariga Afrika ugu warramay magaalada Gabiiley, ayaa sheegay in xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, islamarkaasina aanay habboonayn in la siyaasadeeyo, siduu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu wax laga xumaada ku tilmaamay hadal uu sheegay in uu caafimaadka xoolaha ku dhaliilay xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani.
Weliba way adag tahay inuu nin dhakhtaro oo uu ka hadlo xanuunada economically important diseaseska dhaqaalaha dalka saameynta ku leh. Markaa anigu jawaabta laga bixiyey xitaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba waa dad aada u soo jeeda oo dadaalaya oo isla markiiba jawaab ka bixiyey, laakiin inuu sii daba raacraaco waa looga wanaagsan yahay oo isaga waxba u dhimaysaa. Cidda isaga wax ka qabanaysaana waxa weeyaan waa veterinary boardka. Marka wasiirka waxaanu ka filaynaa inuu qabto shirkii golaha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha si ay qofkii ka hor yimaada xeerkaas ee sidiisa u raaci waaya dhakhtara, waayo xeerkan waa xeer la ansixiyey, la xeer heer madaxweyne, golaha baarlamaanka, meel kasta laga ansixiyey. Marka qofkii ka hor yimaada dee wuxuu xaq u leeyahay golahaasi inuu liisanka kala noqdo. Marka ma sii sheegan karo dhakhtar. Ninkaana waxaan kula talin lahaa inuu waa mamnuuc.
Laakiin
Waa ceeb xanuunadaasi, dee xanuuno ciyaara maaha, waddankeenna kama jiraan, waayo waddankani waa waddan xoola soo saaro, xoolo dhoofiya. Markaa suurtagal may ahaateen haddii xanuun caynkaas jiraan xoolo dhoofino. Markaa cidda sheegtay waxay u baahan tahay maaha science history maaha, wuxuu u baahan yahay qofku sheegaya xanuun dee cadeymaheeda loo baahan yahay.
Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta madaxa bannaan ee xanaanada xoolaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in xoolaha Somaliland ay yihiin xoolaha ugu caafimaadka badan leh Geeska Afrika, isagoona xusay inaanay dalka ka jirin xanuuno aad u khatar badan dhinaca xoolaha.
Caafimaadka xooluhu guud ahaan waa caafimaad qabaan, dhulkeennu waa dhul ka fayow xanuunada. Ilaahay xoolaheennana waa free range, waxay daaqaan daaq oo waa sumcad wanaagsan oo dhadhanka iyo qiimahaba way ka qayb qaadataa. Waxaa kaloo ay sumcad ku leeyihiin xoolaheennu waa free from antibiotics oo waxay ka midhan yihiin daawooyinka, halka xoolaha meel yar ku xidhan ee meel yar lagu xidhaa ay mar kastaba de ku jiraan mashquul ama xanuun ay ku jiraan oo mar kasta daawooyinku. Marka xoolaheenuna dawooyinkana way ka midhan yihiin oo isticmaalka dawooyinkuna inaguma badna dal ahaan.
Dr. Axmed Maxamed Cali ayaa gabagabadii xukuumadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ugu baaqay inay tallaabo ka qaado cid kasta oo isku dayda inay siyaasadeeyaan caafimaadka xoolaha Somaliland, taasi oo uu tilmaamay in ay caqabad ku tahay dhaqaalaha xoolaha ka soo gala dalka.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku horta aad bay u mahadsan yihiin, jawaabo waafiya. Ninka dhakhtarkiina inuu aqoontiisa uga faa'iideeyo dalka iyo dadka, oo isagu waa nin weynoo waayo araga oo dal iyo dibadba ka soo shaqeeyey, in badan la shaqaynayey, annaguna aanu ku dayano, wax badanna aanu ka baranno. Isagaa loo baahan yahay inuu suuq keeno, caafimaadkooda ka shaqeeyo.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.